Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Shacabkii iyo kooxdii Saqmi oo hoggaamiye Garguurta ayaa foodda isdaray. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tira beel ah. Maxay tahay dagaalka maantay ka dhacay Dayniile? Shacabku maxay ku dirirayaan oo ku dagaalamayaan? Qalabka ay haystaan oo indhaha ka riday maxay yihiin kooxdii Saqmi oo hoggaamiye Garguurte, ciidamada calooshu shaqaystayaalka ahayd ee manuxuhu soo diray? Maxaa maantay dhaawaca iyo dhimashadu shacabka Dayniile in misay maraysaa? Isbitaalladee la kala geeyey? Shacabkuse maxay hadda xilligan ku dhawaaqayaan? Waan idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo asaguna foodjignaan iyo dheeraan iyo hambalyayn u diray ciidanka difaaca Jubbaland, kuna tilmaamay shaqooyinkooda waxa ay yihiin iyo sida ay qishinka iyo adkaysinkaba ay u leeyihiin. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan waa marka koowaade shacabkii Dayniile.
Been waay, askarta qaba. Been waay, been, been waay, been waraa ku dhaw dhigaxa. Been waay, been, been waay. Askariga qabo, nacallaa waaridkood ku yaale. Kurid xabadda, kurid dhagaxa, kurid waryaa, kurid dhagaxa, dhagaxa kurid, nacallaa dhala kurid. Gala, gala, qaba askarta. Been waay, been waay, been waay, been. Gadaal ka soo gala, gadaal, gadaal waryaa, gadaal ka soo gala askartaas, gadaal, gadaal ka soo gala. Beentiis waay, been, been waaye. Gal waryaa, gal. Sacwaa jabeena jabiya. Qaba askariga.
Waayahay, soo dhowaada. Bal waxaad kaloo ila daawataan madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan Jubbaland ku faanaynaa oo waxtar weyn noo ah maanta, waxaan ku faanaynana ay tahay ciidanka shaqeeya ee howlgalaay labada heer wuxuu doonaba ha noqdee inuu yahay hal unit, hal ciidan, hal shaqo, hal awaamir iyo hal operation oo wada socda, oo maanta ayna jirin ama siyaasad dhex geli karta ama khalkhal kaloo ku iman kara midna ayna u jirin. Taas waan idinka bogaadinayaa, waana mid aan ku faanayno heer state iyo heer kaleba. Maanta shaqada aan qabanayno macnaha ay noo samaynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqadaad haysaan, waana mid la wada ogyahay. Ku samra, xerojooggiinu ha noqdo tababar iyo dabrid iyo socod intaada shaqada aydaan ku jirin, si berri natiijo badan aad uga dhalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Internet.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile iyo maanta wixii ka dhacay. Sidaad ogsoon tihiinba, maantay weerar afar jaha ayaa waxaa lagu soo qaaday degmada Dayniile. Sidana loo xaqiijinayo, waxaa la soo weeraray ma ahayn ciidamo, ma ahayn cadow, ma ahayn Yuhuud, ma ahayn Israa'iil. Waxaa la soo weeraray oo weerarkaa lagu soo qaaday waa shacabkii Soomaaliyeed oo degganaa degmada Dayniile oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Weerarka waxaa ku soo qaaday waa ciidamadii difaaca ama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii ku magacowna, laakiin ciidamo asal ma ah, waa caloosha u shaqaystayaal ka amar qaata manaxaha kursiga ku fadhiya, Xasan Garguurte ama Xasan Ayax sidaa u taqaanaanba. Ciidankaasu ama shacabkaa la soo weerarayo shacab ayagu isdagaalay oo la kala qabanaya ma aha, shacab gardarnaa ma aha. Waa shacab guryahoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii la rabo si qasab ah in looga qaato, hadday diidaanna cagta la mariyo. Waxaa loo sheegayaa 10 qof oo shacabkaasa inay ku dhimatay. Waxaa muuqata, waad aragtaan, shacabkii waxay ku dirirayaan dhagax. Dhagaxda waxaa la ii xaqiijiyey shacabku inay ku kululaynayaan burjikada dabka ay saarayaan. Askarta caloosha u shaqaystayaalka marka ay ku tuuraanna ay indhaha kaga dhacdo, inuu moodayo askarigaas caloosha u shaqaystahaw inay xabadu ku dhacday, laakiin maaha. Waxa ku dhacaya caloosha u shaqaystaha xabad waa dhagax tuuriyo ah oo la soo dabeeyey. Shacabka Dayniile ayaa horay waxay ugu dhaarteen, go'aanna ku gaareen inaysan si dhayal dhayal ah aysan inta naftu ku jirto deegaankooda iyo degmooyinkooda iyo guryahooda iyo dhulkooda aan loola wareegin oo aysan ula wareegin kooxda Saqmi ee uu hoggaamiye Garguurte ee manaxaha ah kursigana ku fadhiya. Waayahay, saakay aroornimadii hore ayay weerar ku soo qaadeen. Weerarku ilaa iyo xilligan haatana waa socdaa.
Shacabku waa isdifaacayaan, dhul lagama qaadin, waxayna ku dirirayaan budad dhagaxaas ay soo dabeeyeen iyo baangado, tooriyo iyo garweyno. Shacabka ayaa mar walba marka ka dambaysa sii guulaysanaya. Waa shacabka reer Dayniile, waxayna iska caabin mar walba ay ku samaynayaan ayadoo xabad nool nool lala dhacahayo. Dhaawacu ilaa 30 qof au dhaafay, dhimashaduna ay 10 maraysa xilligan haatan oo idinla hadlayo. Shacabka noocaas loo gelayo, ninka u gelaya waa madaxweynihii Soomaaliya, ninkuu ku magacawnaa. Aayar buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo yuhuud baana soo weerartay, yuhuud aan iska difaacno, yuhuud aan ka hor tagno. Xaggee, xaggee, xaggee dhaanka loo raray? Xaggee dhaanka loo raray? Beenta iyo wasakhda iyo ilaah ka furashada iyo cadowtinimada shacabka lagula dhaqmahayo miyaa waxaa la rabaa haddana in lagu maran habaabiyo, in la yidhaahdo yuhuud baa lala dirirayaa? Ma suurtoobi kartaa? Maxay galabsadeen shacabka Muqdisho saakay, oo gaar ahaan degmada Dayniile? 10-ka qof maxay ku dhinteen? 30-ka qofse maxay ku dhaawacmeen? Xilligaasa dagaalku muxuu ugu socdaa oo loo weeraraya, xabadaha nool nool loola dhacayaa? Maxay tahay? Haddii shacab iyo dal iyo dal la difaacayo, miyaa la layn lahaa kuwii nabadda ku joogay oo guryahooda fadhiyey? Maya. Somaliland baa la leeyahay waa la difaacaya, waa been. Maantay Somaliland waxaa ka degay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wafdiguu hoggaaminayo. Xasan baa fududeeyey, Xasan baa u yeeray, Xasan baa u dhiibay, Xasan baa hawshaa ka shaqeeyey. Kuwa Muqdisho jooga iyo kuwii kaloo isku dhiiba Xasanna sidaasay mudnaanayaan. Qaar uu baxsho oo yidhaahdo goosto taga iyo qaar uu laayo, dalka ka saaro oo dhibaateeyo, dhulkooda iyo guryahoodana boobo oo gato. Intaasay u qaybsan yihiin dalkii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed. Waxaan halkan kula talinayaa cid kasta oo wax garanaysa oo Soomaaliyeed oo deegaankoodu uu fiyow yahay xilligan haatan ah inay ka foodjignaadaan, faragelinna ausan ku yeelan, aynana isku dhiibin una soo dhowaan cadowgaas manaxaha ee kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiya. Waa Xasan Garguurte, waa manaxe, waa cadow, waa mataqaana, waa tuug dhacaa ah. Ninkaas ha laga foodjignaado. Shacabka 10-ka qof dhimashada xilligan ah, xabadduna socoto, shacabku inkastoo ay isdifaacayaan oo ay dirayaan oo go'aan ku gaareen inay ku shahiidaan dhulkooda, dadkooda, guryahooda, ay go'aan ku gaareen ayagoo bad qaba sidii guryahooda cagafyo loo geliyey, aysan taasi marnaba shacabka reer Dayniile, gaar ahaan Murursade, ay ka soo horjeedsadeen, diideen, coddeerna ku yidhaahdeen, hadday ugaas tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiirra tahay, cid kastoo ay tahay oo askar tahay, inay u diyaarsan yihiin inay diriraan, isdifaacaan. Gabalkiisu waa sii dhacayaa Gargurte, wakhti yar baa u haray. Intaasu wuxuu rabaa inuu kaga sii faa'iidaysto shacabka deggan magaalada Muqdisho, awna gelangel iyo guriba ay kaga dhigo. Halkaas ayay xaaladdaas u maraysaa. Waayahay, qodobka labaad waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan ayaa saakay markii aroornimadii horeba wuxuu indhaindheeyey xafiisyada ama xeryaha ciidamada. Wuxuu arkay ciidamada oo sii laba jeer jibbaaraya ilaalinta badqabka dhulkooda iyo deegaamadooda, kana saaraya cid kaste oo cadow oh ku soo duusha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa qodobada haatan ah idiin sheegi doona yidhi, waxaa laydinka rabaa buu yidhi inaad samaysaan, shaqadiinnu ha ahaato saddex waxyaabood. Kow, tababar jig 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 jig. Labo, dabrid aad shiishka baranaysaa. Saddex, iyo foojignaan iyo shaqo gaaf wareegga deegaamada Jubbaland. Cid kaste oo isku soo daydana inay soo hunguriyeysana aad cashar lama ilaawaana aad u dhigtaan. Halkaas ayay maraysaa Jubbalandna. Madaxweynaheediina wuxuu u istaagay inuu dhiirigelin iyo foodjignaan dheeraad ah iyo firfircoonidooda oo u sii labarjeer jibbaaro. Waxa aan ku faannaa, aan ku soo toosnaa, aan ku seexannaa waa ciidanka difaaca Jubbaland buu yidhi. La'aantood ma aysan dhacdeen bisaaka inaan halkan joogno. Maalintii kooxda Saqmi ayna soo weerarayeen ee Raaskamboni dagaalku ka dhacahayey, ciidamada Birjeex, Abris iyo kuwa Gembiya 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 baa u taagnaa buu yidhi. 300 ama 250 kilomitir ayaa safar dheer waxay u galeen inay ka difaacaan xaduudda Jubbaland. Raaskamboni uma dhowa Kismaayo.
Sidaa darteed Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wuxuu caddeeyey inay tahay dadka mar walba aan ku qurxoonnahay aana ku faanno inay yihiin ciidamada xoogga difaaca Jubbaland. Waayahay, ciidamadaasu mar walba ayagu waxay u soo jeedaan, ku seexdaan, ku soo toosaan ilaalinta badqabka xaduudaha Jubbaland. Cid kastoo faragelin ku soo samaysana inaysan wejiga ka qarsanin ee ay u geli doonaan si arxanlaawannimo ah, dhabarnada ku dhuftaan. Dagaalkii uu ku soo qaaday cadowga hadda shacabka Muqdisho ku baacbaacsanaya, iskagana cunayo, iskaga laadsaday oo iska suu raba ka yeelaya, maalintuu diyaaradaha ku soo daabulayey ciidamada caloosha shaqaystayaalka ah ee uu rabay inuu ku burburiyo Jubbaland jiritaankeeda dhammaanteed, maalintaas dagaalkaasu wuxuu ahaa dagaalka la yidhaahdo dagaalka aanshin dhammaysan ama dagaalka dhiciska, sidaa u taqaanaanba. Dagaalkaas ma shin dhammaysan, siyaasiyiin ma lahayn, awood ma lahayn, ciidamo gaamuray oo iyagu shin dhammaystay iyo dagaal aan shin dhammaysan baa foodda, laba dagaal oo midna shin dhammaystay, midna aan shin dhammaysan baa foodda isgalay. Ciidamada difaaca Jubbaland waxay ahaayeen ciidamo shin dhammaystay, laakiin Gargurta iyo kooxdiisa Saqmi ma shin dhammaysan. Waxay ahaayeen dagaal qoorjamana ah, si fiican bayna qoorta uga jebiyeen ciidamada difaaca Jubbaland. Gusha iyo gobonimadaas ayaa Axmed Maxamed Islaan maantay ku faanay, dhoola tusna ku sameeyey, xagga mar uga jeensaday, mar xagga u jeensaday, ku tooqtooqay halkaa iyo Muqdishuu fiirinaya. Leeyahay, mar labaad ma isku dayi kartaa inaad ciidamada Jubbaland fodda soo geliso, Garguurtow, inkastoo waqtigu kaa idlaaday? Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya, meel fogna gaarsiiya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, sidaa iyo nabadgelyo.